من التاريخ من عمق القرون فاحت به الآثار. تصحو وتشرح فيه مختصر المتون، تصحو وتشرح فيه مختصر المتون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asxaabta qaaliga ahi, waxaan ku guda jirnaa barashada luqadda Carabiga ah, casharkeeni labaad, addarsu athaani, casharkii labaad, mufradaatu luqati alcarabiya, ereybixinta luqadda Carabiga ah, xarfu alif, qismu athaani. Horey waxaan usoo baranay xarafka alif qeybta koobaad. Maantana waxaan baran doonaa xarafka alif qeybtiisa labaad. Waxaan soo jeedinayaa anigoo ah Asad Axmed Yaxye. Haddaba kusoo dhawaada casharka maanta. Casharkeena maanta waxaa ugu horeeya idaa, idaaca, idan, istikhdaam, istiraaxa, isticmaal, iqtitaal, iqdaa ama iqtidaa, iqtiraax, iqraar, iqlaac, imtixaan. Idaa goortii, ida shamsu kuwirat, idaa goortii, idaaca warbaahin, idan ogolaansho, ogolaansho, istikhdaam adeegsi, istiraaxa nasasho, isticmaal adeegsi, iqtitaal dagaalamid, iqtidaa ku dayasho, iqtiraax soo jeedin, iqraar qirid, iqlaac ka go'id, imtixaan salgaar ama imtixaan. Cashirkeennan maanta waa qeybtii labaad xarafka alif. Waxaa ugu horeysa idaa. Idaa iyo idan way kala duwan yihiin. Idaa goorti, idanna waa ogolaansho. Idaa goortii, haddii aad jumlo galanayso waxaa odhanaysaa idaa shamsu kuwirat, waaba Qur-aan ayadoo ku jirta. Idaaca, idan, istikhdaam, istiraaxa, isticmaal. Haddaba way fudud yihiin oo Soomaaliga ayaa ka hor qoran. Tii aad garan weyso Soomaaligeeda ayaa ka hor qoran. Saasna waxaan usoo sameeyey si ay kugu sahlanaato oo si fudud aad ugu barato luqadda Carabiga ah. Haddaba darsigeena halkaas ayuu ku egyahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.